Kulan wanaagsan kheerta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mid kale oo ka mida tabinadeenna aynu ku faaqidayno xiisada diblomaasiyadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Tabintan qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qaatay go-aan lama filaan ah, kaasi oo si weyn uga naxiyey dowladaha waaweyn ee qeybta ka noqonayay heshiiska la doonaya in laga gaaro xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Muxuu yahay tallaabada laga walwalay ee caawa uu Trump qaatay? Ma waxa uu dib ugu dhawaaqayaa dagaalkii uu la galaya dowladda Iiraan? Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga hayaa iyo dhacdooyinka laga qoraya gobolka Bariga Dhexe. Trump waxa uu sidoo kale leeyahay: waynu garan laanahay cidda talada iyo hogaanka dalka Iiraan iska leh. Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, waddankaasi isku dhexyaac badan inuu ka jiro. Xiisadii diblomaasiyadda ayaa god dheer kusii dhacaysa, iyadoo walaacuna uu sii kordhayo. Dowladda Iiraan caawa waxay gacanta ku dhigtay shabakad basaasiina, mid u shaqaynayay Muusaadka Israa'il iyo weliba 15 kale oo calooshood u shaqaystayaal ahaa. Masahan sirdoon ayaa ka soconaya dalkaasi oo dib loo doonaya dagaalka inuu ka bilowdo. Markii ugu horreysay warbaahinta Maraykanka ayaa heshay nuqul muujinaya balaayiin dollar oo khasaare ah oo soo gaaray saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale soo baxaya in Trump uu khasaare xoog leh kala kulmay dagaalada sii xoogaysanaya, iyadoo xiisada diblomaasiyadda aanay iminka u muuqan in si deg dega loo xallin karo. Xaggee wax u socdaan? Maxaase laga filayaa mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe? Xilli lagu waday waftiga dowladda Maraykanku inay gaaraan gudaha wadanka Bakistan, islamarkaana Jared Kushner iyo Steve Witkoff la sugaya dhambaalka dowladda Islaamabad lagu wareejiya maanta in gacanta loo geliyo, maadaama uu fashilmay wadahadalkii foolkafoolka ahaa. Hadda waxaa muuqanaya xiisadu inay dhinac kale isku rogtay. Waa sheekadii Soomaalidu ay dhihi jireen, "Waa awr bogga laga raray," taasoo macnaheedu yahay waxaan socon karin. Ninkii Trump ahaa waxa uu leeyahay: ma jirto sabab ergadan ay 18 saac u socdaali karaan safar ah, islamarkaana aan wax natiijo ah ka iman karin. Hadalkan ayaa noqday durbaba mid si weyn uga walaaciyey dowladaha waaweyn ee ku jiray garta nabadeynta ee gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta ayaa tilmaamaya in madaxweyne Trump uu shaaciyey in uu bixiyey safar amarka looga amar lagu joojinaya safarkii u qorshaysnaa ergadiisa Bariga Dhexe, Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay ee Jared Kushner, kaasi oo ay ku tegi lahaayeen magaalada Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan, islamarkaana ay uga qaybgeli lahaayeen dadaalada iyo juhdiga diblomaasiyadda ee la doonaya in lagu soo ebiyo colaada ka dhexaysa gobolkaasi Bariga Dhexe ee muddada dheer ka aloosnayd halkaasi. Trump ayaa u sheegay ergadiisa inaanu jirin safar 18 saacadood qaadanaya sabab ay u geli karaan, iyadoo aan la aqoon waxa ka imaan karaya dowladda Iiraan, islamarkaana dad muhiima, buu yidhi, oo sidaan oo kale qiyam iyo miisaan u leh dowlad itaal weyn sida Maraykankana ka socda in aanay lumin karin waqti, islamarkaana aan lagu ciyaari karin. Isagoo sii hadlaya waxauu yidhi, inkasta uu hakiyo safarka, Trump ayaa sheegay in go-aankan uusan macnihiisu ahayn in Maraykanka uu u socdo dagaalka inuu dib u bilaabo. Dhinaca kale, wasiirka amuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa Tahraan ku wareejiyey, ayaa Tahraan fariintii ay soo dirtay maanta gacanta u geliya dowladaasi Bakistan, islamarkaana socdaal kale ugu sii boqoolay ama socdaal kale kusii aaday galabnimadii maanta magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan. Xisada gobolka ayaa sii kordhaysa, iyadoo labada dhinac ay iswadaarsanayaan eedeymo la xidhiira xanibaada marinbiyoodka Hormus iyo cadaadis militari iyo mid dhaqaale. Ilaa iyo hadda ma jiro heshiis rasmiya oo laga gaaray colaada ka holcaysa gobolka Bariga Dhexe ee xalinteeda loo caalayahay. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, Trump waxa uu leeyahay: ma jirto sabab dalka Iiraan aynu hadda u fahmi karayno. Waxaaba ku wareersannahay, buu yidhi, cidda waddankaasi xakumaysa oo talada iyo go-aanka ugu dambaysana iskale. Taas macnaheedu waxuu yahay Trump in weli shaki uu gelinayo hogaamiyaha wadankaasi Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, oo talada wadankaasi la wareegay kadib geeridii aabihii, markii golaha Sare ee shuurada ama khubarada aan idhaahdee ee 88-ka ah ay u codeeyeen in uu taladaasi la wareego kadib kulan ka dhacay magaalada Qum ee sida weyn usoo saarta ayatullaahiyaasha wadanka Iiraan taladiisa haya ama thawrada ama kacaanka wadanka Iiraan aan idhaahdee. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegayaa in xaalad jahwareera ay ka jirto hogaanka Iiraan, isagoo tilmaamay in cidna aysan si dhaba u garanayn cidda dalkaasi maamulaysa, xilli ay sii kordhayaan, buu yidhi, khilaafaadka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Trump ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social oo ay caawa xiganayaan warbaahinta waaweyn ku sheegaya in ay jirto khilaafaad gudaha ah iyo weliba isku dhexyaac weyn oo ka dhex jira waxa uu ugu yeeray hogaanka, isagoo intaa ku daray in xitaa gudaha Iiraan aysan caddayn cidda iskale awoodda kama dambaysta ah ee lala xaajoon karayo. Waa sida Trump uu leeyahay. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay inuu baajiyey safarkii Islaamabad ay ku tegi lahaayeen ergadiisa, sababo la xiriira in hadallada iyo wadaxaajoodku ay noqonayaan kuwa laatacaleysha ama maalayacni ah oo aysan waxba ka soo bixi karin. Trump ayaa ku adkaystay in Maraykanka uu hayo kaararka uu ku cadaadin karo dalkaasi, islamarkaana uu gaari karo guul ballaaran oo dhibaatooyinka ka taagan colaada wadankaasi Iiraan lagu ebyi karo, islamarkaana haddii loo baahdaba ay suuragal tahay, buu yidhi, in la bedelayo waxa uu ugu yeeray hogaanka fadhiidka ah ee wadanka Iiraan. Waxaa la ogaaday Trump sababta uu uga baqanaya dagaal kale in uu ku laabto waxay tahay khasaaro balaayiin dollar ku kacaya oo soo gaaray saldhigyadiisa ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Sidaas waxaa qoraya shabakada NBC ee dalka Maraykanka oo heshay nuqul xasaasi ah oo ka mid ah wararka ka imaanaya gobolkaasi. Telefishinka NBC ayay caawa xiganayaan inta badan warbaahinta falanqeynaysa gobolka Bariga Dhexe, kaas oo soo bandhigay warbixin muujinaysa heerka burburka oo gaaray saldhigyada Maraykanka ee gobolka ee ku yaala Khaliijka, oo hadda u baahan in si rasmi ah loo baahiyo ama loo shaaciyaba si dad fara badan oo shicib Maraykan ay u ogaadaan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in qalab iyo xarumo militari oo Maraykana ay gaareen khasaaro baaxad leh, iyadoo lagu qiyaasay in qarashaadka dayactirka uu kor u dhaafayo balaayiin doolarka Maraykanka. Sidoo kale warbixinta ayaa shaacisay in weerarada la sheegay in ay fuliso Iiraan ay khasaarahooda dhan hadda ay gaarayaan 800 oo milyan oo doolarka Maraykanka keliya labadii toddobaad ee ugu horeysa ee dagaaladu ay ka holcayeen gobolkaasi. Warbixintu waxa ay sidoo kale warbixin ay diyaariyeen cilmi baaris ka tirsan machadka istaraatiijiyadda ee loo yaqaana CSIS iyo falanqeyn ay samaysay warbaahinta BBC da qeybta dibadda la hadasha ayaa lagu xusay in qeyb weyn oo khasaaraha ka mid ah uu ka dhashay weerar aargoosi ah oo la sheegay toddobaadkii ugu horeeya dalka Iiraan inay ku asqeeyeen wadamada Khaliijka. Khabiir sare oo ka tirsan machadka CSIS ayaa sheegay in si buuxda aan loo shaacin baaxadda khasaaraha, islamarkaana qiimeyn dhab ah aysan caddayn ilaa iyo hadda, loona baahan yahay in si xog ogaalnimo leh looga hadlo gudaha wadankaasi Maraykanka, shicibka Ameerikaankuna ay u baahan yihiin in xog badan bannaanka lasoo dhigo si loo ogaado khasaaraha heerka iyo weliba tabartu ay gaarsiisan tahay. Dowladda Iiraanna waxa ay gacanta ku dhigtay ilaamaa 15 qof oo la tilmaamay inay ahaayeen calooshoodu shaqaystayaal iyo basaasiin u shaqaynayay nidaamka gacan ku samayska ah ee Bariga Dhexe yaala, waa Israa'iile. Raggan iyo dumarkan mid ay yihiinba lama sheegin. 15 qof uunbaa layidhi waxaa laga qabtay gobollo kala duwan, sida ay ku waramayso wasaaradda sirdoonka ee dowladda Iiraan. Wakaalada wararka ee Faris ee kasoo baxda dalka Iiraan ayaa xigatay wasaaradda sirdoonka Iiraan in la xiray qof basaas weyn ahaa oo u shaqaynaya Israel iyo 15 kale oo lagu tilmaamay calooshood u shaqaystayaal loo adeegsado howlgallo sirdoon. Weeraradu waxay sheegayaan in howlgalka lagu qabtay eedeysanayaasha laga fuliyey shan gobol oo ka tirsan dalkaasi, iyadoo aan la bixin faahfaahin kale oo dheeraada.
Oo ku saabsan magacyada ama howlaha lagu eedeeyey oo ay gacanta kula jireen dadkan. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax jawaaba oo ka soo baxaysa dhinacyadan hadda loolanka uu ka taagan yahay. Ugu dambayntiina, caawa wadanka Lubnaan waxaa lagu soo waramayaa afar qof in ay dhinteen kadib markii nidaamka gacanku samayska ah ee Bariga Dhexe yaala uu weerar ku jiteeya qeybo ka mida koonfurta wadankaasi Lebnaan, halkaas oo maalmihii ugu dambeeya dagaalo ay ka soconayeen. Weerarkan dhimashada sababay ayaa la leeyahay waxa uu imaanayaa iyadoo bartamaha bisha soo socota la filayo Genaraal Cawn, hogaamiyaha wadanka Lebnaan, iyo weliba hogaamiyaha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu in ay ku kulmaan magaalada Washington si ay horay ugu sii xaaraan geedi socodka nabadda ee ku saabsan in lagu soo abiyo colaada u dhaxaysa nidaamka Maraykanka uu dusha ku sita ee Bariga Dhexe yaalla ee gacanku samayska ah iyo dalka Lebnaan ee hadda mashaqada weyn wajahaya. Khiyaarta ay nala socota.